Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahad Ismaaciil Maxamed. Waxaan wada dhalan Cabdinaasir Soolas, u taqaanaan Cabdi Ismaaciil Maxamed, Maxamed Sharmaake. Cabdinaasir wada dhalyadeennu laba bahood baan kala ahayn, asagu waa bahweyntii. Waxaan joogaa Etoobiya oon hadda ku suganahay caasimadda deegaanka Soomaalida, Jijiga. Arrin dhacda xanuun badan oo iga qabsatay Cabdinaasir oon jecel lahay, Ilaahayna oga baryaa qof Soomaali ah inaysan qof walaalah ama walaalkii ah inaysan dhex marin, Ilahay uga baryaa. Dhacdada aan kala kulmay Cabdinaasir Soola, taasoo ah Cabdinaasir xiriir ahaan nin xiriiriya ama aniga ama ninkaa hadda ila dhashay oo dhintay agoontiisa oo Qallaafa, degmada Qallaafa degan ma aha. Cabdinaasir Ismaaciil ragga ila dhashay oo ilmaadeeradii ah oo ku nool Kenya ama qurbaha ku nool, waxbay uga baahneen xitaa markay dhanka walaalnimada ka eegaan ama ay doonayaan Cabdinaasir inay la kulmaan, wuu ka carara Cabdinaasir. Cabdinaasir xitaa dadka xiiseeya Jijiga inuu soo maro, in uu yahay xitaa reerka uu ka dhashay ama ogaadeen xitaa nin ma garanayo wuxuu uga cararay. Waa arrintaan garan lahay. Waxaasoo dhan xanka iska dhig. Marka Cabdinaasir aniga dhacdada iyo xanuunka badan oo taabato oo mar walba Soomaali Maxamed uga duceeyey inuusan Ilaahay la kulminin baa waxay tahay, Cabdinaasir hooyadii waa hooyaday, weysi igama jirto. Asagana sidoo kale hooyadii baa xanuunsatay, Jijigaan keenay, macaan bay qabtay, dhakhtarkii baan geeyey. 4 bilood iyo dhowr iyo toban cishaan kula jiray. Hooyaday lugteeda saddex qaliin baa la jaray, anqowga, lowga, ilaa markii ugu dambaysay bowdaa la jaray. Intaa Cabdinaasir Ismaaciil waan la sheergareynaya, Messengerkaan oogu dirayay, Telegramkaan oogu dirayay. Markii dambe yar Talyaaniga joogo ayaa lambarkiisa isiiye WhatsAppka, kan hadda uu ku isticmaalay Ingiriiska. Lambarkiiba haddana WhatsAppka ugu diri jiray, wuu sagdhigay. Hooyaday ugu dambayn xanuunkii inay u geeriyooto ayaa dhacday, way u dhiman doontaa. Arrinta marka hadda maskaxdeeda gelila waxay tahay, raba inaan Soomaali Maxamed u sheego, Cabdinaasir hooyo markay dhimatay, hooyadii oo Xamar asaga joogtay, ciddadii Aamina Saleebaan maamada baan u sheegay. Gabar asaga ku hooye ah, Cabdi oo ka weyn, way u sheegtay iyo Cabdiba. Gabadhii way soo wacday, Maraykankay joogtay, Munali, oo gabar aad u fiican. Cabdinaasir wallaahi bilaahi tallaa inuusan dhihin "Mahadow, hooyo Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo," muusan dhihin Cabdinaasir. Waxaa intaa iiga daran marka aqligayga gelila, gabar Xabashi ah oo Christian oo mucatabkii qabta baabun waxay ku karsan jirtay dhakhtarka hortiisa. 4-tii bilood meeshay ila murugoon jirtay, xaaladeedii ka warrantay. Habeenkii hooyadii ay dhimatay bay maqashay. Gabadhii farmashiistaheed oo neeriskeed baa u sheegtay, way soo wacday ayadoo ooynaysa gabadhii. Hadda ogow, gabadha Soomaalina maaha, Islaamna maaha, gabadhu waa Xabashi, waa Christian, mucatabkii qabta. Ayadoo ooynaysa soo wacday, ii tacsiyeysay oo imay dhimatay. Habeennimo 3, 9-kii iyo bar habeennimay soo guurtay, xaafadda dhakhtarka u dhow ayay iigu timid. Meeshii bay tacsida nala qaadatay, habeenkii meesha igula bariday gabadha. Ilaa hadda mar kasta oon Jigjiga imaado gabadha waan raadiyaa. Hooyaday aabbahay inay dhalan xitaa way iga qayb qaata, sababtoo ah waxaan isweydiiyey marka, war Cabdi, waad aragtaa dadku walaal ayagoo leeyahay baa xataa laisku dhacaa, waxba mayda isugu imaanin, kuma xiriiriyo wax kaloo dhaqaan, wax kale iska daaya. Xitaa maanta agoontaa la dhalatay walaalkii Qallaafa degan, haddii xitaa uu wax cun tari lahaa, xitaa Cabdi maanta guul bay ahaan lahayd. Maanta waad ogtihiin Soomaali Maxamed, qofka deriskaaga haddii geeri ay gasho, ugu yaraan waad u tacsiyeynaysaa markaad maqasho. Haddii aad la joogto magaalada uu qofkaa ku dhinto, waad aadaysaa, waad la soo aasaysaa. Haddii aad ka dheer tahayna waad wacaysaa, Allah Allah u naxariiso. Waad aragtay baraha bulshada tacsida haddii kale aad usoo dhigaysaa oo la wada arkayaa. War ma ninkani aad arkayso markuu khudbaynayo, Garow waan tegey, Boosaasaan tegey, Xamar, Nairobi, Turki, ee Soomaali dhalinyarada iska gadayo oo aad moodo qof bini aadama. No, maya, Ilaahay baan kugu dhaarshayo, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaad aragtay oo Xabashida ah maxaa damiirkeeda dhaqaajiyay? Waa biniaadinimo wey. Soomaalina maan, Islaamna ma hayn. Cabdi biniaadinimuu sheeganayaa, nin aqoonyaan waxbartuu sheeganaya. Markuu meelaha ka hadlayo wuxuu sheeganayaa inuu nin Soomaali yahay, inuu Islaam yahay. No, intaa uu ka fog yahay. Anigu ma Cabdi miyaan u quuri lahaa maanta hooyadii oo xanuunsan, anigoo wax tari kara maanta inaan ku fiirsado hooyadii oo qalliino kansar intuu ku dhacay miyaan ku fiirsan lahaa?
Ma hooyadii waa hooyaday weyse igama jibisay oo dhimatay, miyaan damiirkaygii siin lahaa inaan intaan la hadl dhihi waayo, ma garanaysaaye? Allah u naxariisto hooyo Aamino. Intaa damiirkeyga miyuu siin waayo? Miyaan dhintay? Qalfoof iska taagan miyaana? Waay, ma dhici kartaa? Ma dhici karta. Hadda saacadda la taagan yahay maamada hooyadii waan xiriiriyaa. Maalin dhaweed Nairobi joogta, aabay la joogta, Xamar bay timid, lug baa dhib ka gaaray. Intaa waan xiriiriya maamo. Ugu dambayn meel aan qad lahayn baan inay tagtay baan ka war helay, laakiin mar iyo laba waan wacaa. Tiyeeglow bay joogta hadda Aamino Saleebaan. Weligay iska badaa hooyaday xiriir iska daayay. Nolosheeda intaan adduunyada ku noolaa duruuf adduun isoo marto xilliga hooyadii dhakhtarka aan kula jiro oon Cabdinaasirna u baahnaa, hooyadiina ay ahaydoo waajib iyo mas-uuliyad ay ka saarnay. Cabdi inuu marka meelaha nin naxariis la, damiir la iska dhiga ma aha. Wallaahi bilaahi tallaahi, maskaxdayda iyo damiirkayga si kaluu noqda markaan arko gabadhii Xabashida ahayd oo mucatabka qabtay oo habeenkii markii hooyaday maqashay soo carartay, ii timid, ii tacsiyeysay, tacsidii ila qaadatay, iyo ninka markii hooyadii u sheegtay aan xitaa ii awoodi waayo. Warmaada hooyo Allah u naxariisto. War ninkaan maxaan ku tilmaami karnaa? Maalin dhaweyd baan gacan baa dhib iga gaaray midiga. Waxaan idhi rajada Ilaahay lagama quustay, bal niyahow gacantaada naafaad ka tahay, bal lacag $600 waxbaan inta liigu yiri dhakhtarka waad u baahan tahay. Aan la xiriiray Cabdi, waa uusa sawiray Messengerka, waxbaan uga gelay inta sheegi. Anigii baa dib isu canaantay. Waxaan idhi, war niyahow maxaa kaa qaldana? Miyaad waalan tahay? Ma ninka hooyadaa oo xanuunsan oo dhibaatadaad aragtay ku soo martay break kuu qaban waayo, hooyadaa oo dhimatay, gabar Kiristan oo Xabashi ah oo Etoobiyaanna kuu soo tacsiyeyso, habeen iyo maalin tacsidii kula qaadatay, isagana aan break kuu qaban, inaad maanta ka hadasho ma hado. Soomaali Maxamed baa kuu dhaantay haddii aad dhihi halle qof caawinaad dhahdo inaad Soomaali. Marka ugu dambayn waxaan Ilaahay uga baryayaa qof Soomaali ah dhacdada Cabdi Ismaaciil iga qabsatay ama xaaladiisa inuu qof Islaama oo Soomaali inuu Ilaahay la kulmin baan horta idinkaga ducaynayaa. Marka koowaad, nin Islaam oo Soomaali baan ahay, dhibaan arkaya male wixii qoranna waa la soo maray.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta inoo naxariisto. Ninkii Cabdinaasir Soolo ahaa ee sheeganayay inuu professor u yahay, maanta ceebtaas adduun iyo mid aakharabo ayuu dhexda ka taagan yahay Cabdinaasir Soola. Horta ninkan shaksiyaddiisa dad badan ayay muran gelisay, dad badan ayaa waxaa waxay ku mucaaradayeen ninkan qabiilka uu sheegto ah inuu yahay nin ogaadeyna inuu yahay, inuusan ahayn. Ninkan maanta tii lagu haystay ee ahayd in gabdho yar yar hadda ka hor intuu dalka Ingiriiska meelaha usii qaaday in intuu geeyey oo weliba inuu kufsaday la sheegay, hadda maxkamad lagu furay, xitaa waxaa maxkamad dalka Ingiriiska ay ku furan tahay la sheegay, oo weliba hadda yartaan waxaa weeye aad kiiskaas halis uu yahay, u badan tahay xitaa waxaa weye ninkaas in noloshiisa waxaa weeye xabsi uu ku dhamaysto. Waxaasoo dhan haddeertan waxaa kasii darana waxay tahay dhibaatada ninkan walaalkii ah uu ka tabanayo. Ninkan magaciisa hadda ku sheegay Mahad inuu yahay, Mahad Ismaaciil iyo Cabdinaasir Ismaaciil waa laba nin oo walaalo ah. Inkastoo Soomaalida ay tiraahdo ninka aad isku aabbaha aad tihiin laakiin kala hooyada aad tihiin waxaa kuu dhaaman inaad isku aaba tihiin. Waxay dhahaan Soomaalida inaad in adeer tihiin baa kuu dhaamay dhahaan, waayo sababtoo inaad isku aaba tihiin waxba iskuma tihiinbo, aabbaha iyo abtirka ma idinka dhexeeya dhiigga ama ogiye wax aad iskugu imaadaan male. Mararka qaar Soomaalida ani ma aqaan horta dhaqanka noocaas meeshuu naga soo galay. Qofkaad isku aaba tihiin mararka qaar waxaa dhaama in adeerka iyo midkaad isku hooyo tihiin badanaa inta ani arkay. Haddaba kaa reerkii Bahgeri ee sheeganayay ninkaa iyaga inuu ka dhashay, waka iyagii baa maanta ka cawanaya, walaaladii weeye kuwa maanta hadda ka cawanaya. Ninka kolley ani ma aqaano shaksiyadiisa iyo cidduu professor u yahay, professornimadiisa wax ay tahay, kolley adinkaa iisoo sheegi doona. War muuqaalkan kusoo ameerayaa. Ilaahay subxaana watacala ha inoo gargaariya, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.